Degmooyinka gobolka Waqooyi Bari, siba tuulooyinka, ayaa saameyn lixaad leh ku reebay abaaraha dabadheeraaday ee ka jira guud ahaan gobolka, gaar ahaan maamul goboleedka Gaarisa. Murashaxa senatarnimo ee maamul goboleedka Gaarisa doorashada guud ee la filayo inay qabsoonto sanadka nagu soo aadan ee 2027-ka, Doctor Axmed Cabdilaahi Sharaawe ayaa si qoto dheer uga hadlay abaaraha, isagoo sheegay in la wajahayo xilli aad u kululay, islamarkaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, sidii gurmad degdeg ah loola gaari lahaa shacabka reer guuraaga ee abaarta la daalaadhacayo.
Waa runtaa, xilli kulul baa lagu jiraa, xilli abaar baa lagu jiraa, xilli dadka tuulooyinka iyo miyihii iyo hataa magaalooyinka weynaa ay caawimaad u baahan yihiin baa lagu jiraa. Waa xilli kulul, haddana waxaa kusoo aaday bishii barakeysneed ee Ramadaanka oo runtii saacado badan dadka muslimiinta ay sooman yihiin. Xilligan oo kale waa xilligii sadaqada iyo taakuleynta iyo waxqabadka dadka Ilaahay, xilligii Ilaahay loogu dhowaan lahaa baa la joogaa. Waa laba arrin oo isku kulantay, waa kulayl iyo abaar jira iyo bishii barakeysneed oo Ramadaan oo iyadana dadka ay sooman yihiin. Miskiin meel kasta wuu joogaa, qof baahan meel kasta wuu joogaa. Xoogaa magaalada dadka way ka asturan yihiin markii loo fiiriyo baadiyaha. Qofka hadduuba muxuu ahaaday wax yaroo afka u gashada helo uu iska aamusi, laakiin baadiyaha dadka wixii lagu tiirsanaa oo xoolihii xoolaha ahaabaa yaa hadda yaa u baahan in xoolihii baa la quudiyaa hadda oo raashin loo gadaa oo biyo la siiyaa. Marka nin xoolihiisiiba la quudinhaya, dee waad ka garanaysaa inuusan isaga waxba uusan ka helaynin. Marka hadda miyiga iyo tuulooyinka aad u daran baa isleeyahay, waayo qof kastaba baahidii dadkii waxaa kasii dartay baahidii xoolihii oo xoolihii baa dhammaanayaan. Maxay aheeday, qofka biyihii haddii xoolihii buu biyo u gadahayaa, xoolihii buu baad u gadahayaa. Marka baahida tuulooyinka iyo baadiyaha aad u daran, laakiin magaalooyinka weyna waxaan leeyahay iyagana dee meel kasta oo muslim u jooga baahi way jirtaa, meel kastoo muslim u jooga taakuleyn waa looga baahan yahay. Marka midda baadiyaha daran, laakiin magaalada qudheeda Gaaris nafteeda lagu oman yahay, magaalada Gaaris baa biyo la shubtaa. Waa noloshii asaasiyaadka
dad fuqara naftooda jooga xaafadaha naftooda.
Xaafadaha Gaaris wixii nolosha ugu horreeyey oo qofka la-aantii uusan noolaan karin, bini aadamka waxa ugu horreeyo la noolaan karin waa biyo. Biyihii aad cabbi laheed, biyihii aad maxay ahayd cunto ku karsan laheed, hadday noqdaan beec, waa ayaan darro runtii countiga haysato. Wax badanna waan sheegnay. Ma aha in la xallin waaye mushkiladaas, laakiin waxaad moodaa in gaabs uu jiro. Marka magaalada Gaaris nafteeda lagu oman yahay, laakiin haddee waxaa waaye qofka jiiraanka waxaa arkaa intuu caag uu qaato qoyska 40aad ama qofka qoyska 10aad inuu biyo kasoo dhaansadaa suurtagal ah, oo caag uu kasoo qaato uu kasoo darsado. Marka magaalada isku dhex noolaashada aad u fara badan magaalada. Marka laakiin baahida magaalada way ka jirtaa, miyigana wuu kasii daran yahay iyo tuulooyinka fog.
Doctor Sharaawe ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta, kuwa haatan xilka haya iyo kuwa doonayo inay haatan kusoo biiraan saxada siyaasadda, ganacsatada, hay-adaha maareynta masiibooyinka iyo cid walbo kheerka jecel in gurmad degdeg ah lala soo gaaro ummaddan la daalaadhacayso abaarahan dabadheeraaday.
Marka runtii dadka Soomaalida waa dad khayr badan, waa dad lagu tilmaamo ummadaha dadka iskugu taakulayn badan inay yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, iyadoo ay bishii wanaagsan, bishii barakeysnayd lagu jiro, bal in dadaalka la laban laabo oo dadka ganacsatada, dadka madaxda, dadka Ilaahay uu fadli iyo dheeraad uu siiyey, dadka inay taakuleeyaan. Biyaa loo baahan yahay, raashin baa loo baahan yahay, maxay aheeday, wax fara badan baa loo baahan yahay. Runtii dadka in la taakuleeyo waa arrinta diintanada ayna na amartay. Soomaalidana in badan ay hadda kusoo gaartay xiliyaashan iyo maxay aheeday istaakulaynta ay aad ugu nabad caanamaashay. Runtii waayihii hore Carabaha iyo dunida muslimka wax badan nooga imaan jiray, laakiin wixii waa isbedelay. Waxa afka qalaad lagu yidhaha donor fatigue, mar kastaba adi laguma quudin karo. Marka hadda waa xilligii iskaa wax u qabsa. Soomaalidana aad bay arrimaha xilliyihii dambe ugu maxay aheeday ay wax uga qabatay. Marka runtii dadka waxaa dhihi lahaa, ku boorin lahaa, aad iyo aad ha loo dadaala, dadka hala garab istaago. Culummada xataa waxay dhahaan Dadka cumrada aadahayow iyo dadka maxay ahaaday saacadahan xilligan oo kale dad badan baa cumro aadaa. Jannada haddoo kale waxaa laga raadsadaa iyo dembi dhaafka iyo Ilaahay kaalmadiisa haddoo kale waxaa laga raadsadaa fuqarada meesha ay joogaan.
Si kastaba ha ahaatee, Doctor Axmed Cabdilaahi Sharaawe hadalkiisa ayaa ah fariin cad oo ku wajahan taakulaynta dadka ku tabaaloobay abaarta ka jirta maamul goboleedka Gaarisa, taasoo u baahan wax ka qabasho deg deg ah. Inagoo weliba ku jirna, ayuu yidhi, bisha barakaysan ee Ramadaan, xilligii la doonayay in xasanaadka aynu labalaabno intii laga raadin lahaa meel fog, iyadoo weliba hoos loo eegayo foqorada agteenna ah.